إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي، قال: باب غزوة بني المصطلق من خزاعة، وهي غزوة المريسيع. Baabu ghaswati Bani Lmustaliq, nimanka la yidhaahdo Bani Lmustaliq duulaankii lagu qaaday. Banilmustaliq marka waxay ka mid yihiin min Khuzayma, min Khusaaca. Marka ayagu waa fakhid batni weeye, batni baan odhan lahaa. Waa qabiil qabiil kale hoos gala, qabiilka ballaaran ee hoos galani waa Khusaaca, iyagana waxaa la odhan jiray Banilmustaliq. Ghaswadaas marka ghaswatu Banilmustaliqna waa la yidhaahdaa, ghaswatu Lmuraysiicna waa la yidhaahdaa. Banilmustaliq waxaa loogu magacaabay qolada lagu magacaababaa reer Banilmustaliq la dhihi jiray. Muraysiicna waxaa loogu magacaabay ceel bay ahayd ay cabbi jireen, ay deganaayeen oo bilaadooda ku yaallay baa dagaalku ka dhacay. Labadaba marka waa lagu magacaabaa. Ghaswadaas marka waxbaa dhacay noo iman doona, qisas weliba aad iyo aad u weyn oo miisaankeeda leh baa dhacay, waana noo maaragtay muxuu ahaa, waana noo iman doontaa. Qaala Ibnu Isxaaq saaxibu almaghaazi: wadalika sanata 60, sanadii lixaad bay ahayd. Ibnu Isxaaq yani waa taariikhda iyo maqaasidaba aad mutakhasis ugu yahay. Marka qaala Ibnu Isxaaq: wadalika, yani ghaswadaasi, sanata 60 bay ahayd, ay min alhijra, sanadii lixaad ee hijrada. Wa qaala Muusa bnu Cuqba, Muusa bnu Cuqbana isaguna waa sheekh kale oo isaguna aada ugu takhasusay maqaasida iyo taariikhdii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta. Wa qaala Muusa bnu Cuqba: sanata 40, sanadii afaraad bay ahayd. Wa qaala Nucmaan ibnu Rashid can Izuhriyi, Nucmaan ibnu Raashidna Zuhri wuxuu ka wariyey inuu yidhi Zuhri: kaana xadiidu alifki fii ghaswati almuraysiic, xadiidkii ifkigii iyo been abuurkii iyo qadafkii munaafiqiintu ay abuureen oo ku jeeday Caaisha binti Abi Bakrin uma almu'miniin radia allahu tacaala canha, zawja annabiyi sala allahu alayh wasalamna, duulaankaas buu dhacay, ghaswatu Bani Lmustaliq aw ghaswati Almuraysiic. Sidaana waxaa laga wariyey Imaamu Zuhri Moxamed ibnu Muslim. Calaa kulli xaal, tii aan soo marnay oo ahayd Ghaswatu Daati Ariqaac iyo middan baa horraysay, bal Khaybar ay ka sii horraysay. Marka Khaybar hadday dhacday bishii ee sannadii toddobaad, Muraysiic imaa sanata 60 sida Ibnu Isxaaq uu sheegay, aw sanata 40, labadaa unbay mid tahay. Muxamed ibnu Yaxya ibni Xabbaan ibni Saciid Alansaari can Ibni Muxayriis. Ibnu Muxayriis magaciisa Cabdullah, waana Qurashi taabici ah. Annahu wuxuu yidhi Ibnu Muxayriis: dakhaltu almasjida, masjidkan soo galay. Almaqsuudu minhu huwa masjid nabiyi sala allahu alay wasalam fi lmadiina, masjidka Madiina baan soo galay buu yidhi. Fara'aytu waxaan arkay Abaa Saciidin Alkhudriya, Abaa Saciid baan arkay, saxaabigii jaliilka ee ansaariga ahaa ee kathiiru riwaaya weliba ahaa, aadka dadka nabiga wax uga wariyay buu ka mid yahay, cilmiga xadiidku uu ka intishaaray. Qaala wuxuu yidhi: fajalastu ilayhi, waan u fadhiistay. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can ilcasli, casligaan weydiiyey, ay can xukmihi, casligu muxuu yahay? Casliga waxaa la yidhaahdaa zawjku hadduu zawjadiisii u gogol galo oo xaajadii iyo ficilkii qaaliga aha uu dhaco, inta uuna biyo shubin inuu ka bixiyo bannaanka ku daadiyo, taabaa waxaa la yidhahdaa casli. Casligaas xukunkiisaan weydiiyey buu yidhi. Nacam, waxay ku fasireen culummadu huwa nascu adakari can alfarji qabla alinzaali dafcan lixusuuli alwaladi, wahuwa jaa'izun am laa, saasuu u weydiinayaa. Yacni markuu sidaa yeelayo wuxuu diidan yahay awlaad inay uur qaaduu diidayaa, sidaa darteeda bannaankuu ku biyo shubay. Qofka arrintaasi ma bannaan tahay mise ma bannaano? Taabuu weydiiyey Abaa Saciidin Alkhudri. Waxaa su'aasha weydiinayana waa Cabdullaahi bni Muxayriis Alqurashi. Qaala Abu Saciid, Abu Saciid wuxuu yidhi: kharajnaa, waan baxnay, maca Rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, nabiga la jirkiisa baan baxnayoo magaalada Madiinaan ka baxnay, fii ghaswati Bani Lmustaliq, waxayna ahayd ghaswadii iyo duulaankii Banilmustaliq oo duulaankaa baan u baxnay. Waa uta nimankii way weerareen oo markaa muslimiinta ciidan ku filan bay markaa wateen, waa ka adkaadeen. Sabyi badan oo xoolo iyo haweenba isugu jira ayay ka heleen. Qaala wuxuu yidhi: fa asabnaa, waan asiibnay, sabyan, sabyi baanu asiibno, min sabyi alcarab ah. Sabyiga waxaa la yidhaahdaa dadka carruurta iyo haweenka iyo lama laayo. Dadka dagaalku ka dhexeeya oo la laynayaahi waa dadka maaragtay muxuu ahaa iyagu dagaalameen, ragga ay hubqaadka ah. Iyaga naftooda wixii oon dagaalka ku dhinta mooye wixii la qabto waa sabyi. Marka sabyi badan, yacni dad badan oo lasoo qafaashay baanu ka qabsannay buu yidhi, oo min sabyi alcarab ah. Maxaa yeelay qabiilkaasi qabiil caraba bay ahaayeen, min Khusaaca bay ahaayeen. Fashtahayna annisaa, haween baan u baahannay. Duulaanku muddaa la maqnaa oo reerahoodii haweenkoodii ka maqnaayeen. Washtaddat calayna alcusba, doobnimadii iyo haween la'aantii baa nagu darnaatay, aad bay noogu darnaatay buu yidhi. Wa axbabnaa, waxaan jeclaannay, alcasla baanu jeclaannay. Marka intaynan halkaa ka gudbin, si aan u fahamno siyaaqa xadiidka, markay ciddii ay qabsadeen qolooyinkii sabyigii ay ka heleen, waxaa loo qaybiyey, ayagii baa loo qaybiyey. Marka sabyigii iyo haweenkii waxay noqdeen addoommo, milkulyamiin bay galeen. Qofkuna milkulyamiin buu xalaal ugu tahay oo uma baahnaa nikaax kale iyo midna xalaal uma baahna.
Keliya waxaa uun la sugayaa haddii ay daatu zawj ahayd in la sugo muddo ay xayd ku hesho, dabadeedna ay xaydkii ka dahaaro qaadato si loo ogaado riximkeedu inuu bariiʼ yahay. Muddadii markay dhammaatay, haweenkii sabyiga ahaa bay u baahdeen marka, mana doonayaan inay uur qaadaan, oo waxay doonayaan ilaa addoonkan waa sida xoolahaagoo kale, waad iibin kartaa. Hadday uur qaaddo ay ilmo qaaddo, waxay noqonaysaa umulwalad wax la yidhaahdo sharcigu u yaqaano. Umulwaladna lamana gado, lamana hibeeyo, laabudda isaga sayidkeedabay gacanta ugu jiraysaa. Maalintuu geeriyoodana way xoroobaysaa, ilaa ilmihii bay hooye u tahay. Ilmahan baa dhexli lahaa, ilmaguna waalidkii ma dhaxlo mana addoonsan karo. Ou dhintaba sayidkeedii ilmaha u dhashay umulwaladka u ahayd horay ka xoroobaysaa. Saa darteeda lamana gado, lamana maaragtay muxuu ahaa, lamana hibeeyo. Marka iyagoo ka cabsanayo, ka digtoon inay uur qaadaan iyo ilmo qaadaan, ayay markaas bay u baahdeen inay sidaas sameeyaan. Qaala wuxuu yidhi: wa axbabnaa, waxaan jeclaannay, alcasla, casli baanu jeclaannay. Sababtuna waa maxay? Khawfan min alistiilaa, istiilaad, inay ubad dhalaan baan ka baqaynaa. Hadday ubad dhalaanna dee markaa waxaa mancoobaya oo maanic noqonaya oo aan marnaba bannaanaanaynin beecooda. Saasaan u baahannay buu yidhi. Fa aradnaa, waxaan doonnay, an naczila, inaannu ka siibno oon bannaanka ku daadinno. Qaala Abu Saciid, nacam, an naczila. Wa qulnaa, waxaanu nidhi buu yidhi annaga dhexdayadii: naczilu warasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bayna adhurina qabla an nas'alahu. Oo miyaanu waxaan samayn karnaa oon ku tallaabsan karnaa nabigii Ilaahay oo na dhex jooga, nabigii Ilaahay oo na dhex jooga miyaanu samayn karnaa annagoon weli weydiin? Waa laga xishooday markaa, oo waxaa laga baqay inay xaaraan ku dhacaan marka. Qaala wuxuu yidhi: fasa'alnaahu can daalika, arrintaas ma bannaan tahay mise ma bannaanaan nabiga weydiinnay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa calaykum an laa tafcaluu. Yacni culammada qaarkood marka waxay leeyihiin laadaas an laa tafcaluu waa sila ama waa zaa'ida, sida ay naxwiyiintu u yidhaahdaan. Marka macnaheedu waa maxay? Maa calaykum an tafcaluu, ay maa calaykum ba's, wax dhibihi dushiinna ma aha, an tafcaluu, inaad sidaa samaysaan. Laa xaraja, wax xarajahoo dhibihi kuma jiro ama ismiyahoo dembiya. Maa min nasamatin buu yidhi, nafi ma jirto, kaa'inatin ahaanaysa oo la abuurayo, fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa hadday jirto wa hiya kaa'inatun, waa tii ahaata. Maxaa yeelay famaa qadarahu allaahu laa budda minhu, wixii Ilaahay qadaro waa ahaanayaan. Casaltum aw lam tacziluu, ama siiba ama ha siibinina, naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inuu abuuro fii cilmi illaahi waa ahaanaysaa. Sidaa buu nabigu ugu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Waxaa kaloo isagana xadiidkaasoo kale laga wariyey Jaabir ibni Cabdillaah oo la weydiiyey, markaasuu yidhi: kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil, kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil, waan siibi jirnay iyadoo qur'aanku uu soo degayo. Waxaan sarbeebsanayo waan siibi jirnay waa fahmaysaan baan u malaynaya. Qur'aankuu soo degaya. Limaada? Yacni waxaa jira qaacido oo muxuu ahaa sunnada nabiga marka la tacriifinayo, waa wixii nebigu yidhi iyo wixii uu sameeyey iyo waxa nabiga agtiisa lagu yidhi ama lagu sameeyey oo nabigu ka aamusay uunan qiray. Bardu sunnada weeye. Maxaa yeele hadduuna nabigu raalli ka ahayn oo aynan bannaanayn kama aamuseen. Wixii marka nabiga aan la sheegin inuu nebigu ogaaday, maxaa la yeelayaa?
Marba cahdigii nabiga, nabigoo jooga haddii la sameeyo, nabiga iyadoo ogaada bay la mid tahay. Maxaa yeele nabiga hadday ka maqan tahay, Rabbi kama maqna, Rabbi baa u waxyoonaya. Wixii aan bannaanayn Rabbi baa u waxyoonaya. Nacam, sidaa darteeda buu marka leeyahay Jaabir: kunnaa naczilu waalqur'aanu yanzil. Qur-aankaa soo degayey, haddaynan bannaanayn qur-aankaa lagu caddayn lahaa. Laakiin hadda xadiidkan Abu Saciidin Alkhudri ayayba ka muuqataa inay si toosa nabiga u weydiiyeen, nabiguna uu u sheegay inaynan baas iyo dhib midna lahayn. Marka xadiidkan hadda baabkan wuxuu u soo arooriyey liannahu xadiidka waxaa ku jira kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama fii ghaswati Bani Lmustaliq. Marka duulaankaasay ahayd markay u baahdeen oy nabiga weydiiyeen. الزهري عن أبي سلمة عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم غزوة نجد، فلما أدركته القائلة وهو في واد كثير العضاء. Waa xadiidkiina soo maray xalay uu mar labaad soo celiyey. الزهري وهو محمد بن مسلم عن أبي سلمة هو ابن عبد الرحمن بن عوف عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما qaala, wuxuu yidhi Jaabir bni Cabdillaah: ghazawnaa, waan duulnay, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ayaanu la duulnay, ghaswata Najdin bay ahayd, ghaswata Najdin. Marka imaa inay ahayd ghaswadii aan soo marnay oo dee xalay axaadiisteedoo dhanba aanu soo akhriyaynay oo ahayd ghaswatu Daati Ariqaac, iyo inay tahay ghaswadan ghaswatu Bani Mustaliq, wa kilayhimaa qibala Najdi, labadooduba waa jihada Najdin. Falamaa adrakathu alqaa'ila, qaa'iladii markay haleeshay nabiga iyo saxaabadiiba. Qaa'iladu waxaa loo jeedaa shiddat alxarri, markii harsimada la gaaro oo qorraxdu kululaato oo harka loo baahdo. Nacam. Wa huwa nabiguna sala allahu calayhi waaalih wasalama fii waadin, waadi uu ku dhex sugan yahay, kathiiri alcidaa, yacnii uu ku badan yahay geed qodaxeedku, geedaha qodxaha leh, quraca iyo qansaxa iyo bilcilka iyo sarmaanka iyo noocyo kale oo iyaguna qodax leh. Fa nasala, markaabuu nabigu degay, taxta shajaratin buu degay. Shajarada nabigu uu degay samura bay ahayd, qurac bay ahayd. Marka waataanu xala soo marnay. Wastadalla biha, nabiguna uu harsaday, geedkiibuu harsaday harkiisii. Wa callaqa sayfahu, seeftiisiina geedkuu suray. Fatafaraqa annaasu fi shajar, dadkiina waxay ku kala baaheen geedihii iyagoo har doonanaya, yastadilluun xaala kownihim ay yihiin kuwo har doonanaya oo geedaha ka har doonanaya. Wa bayna naxnu kadalika, waqti aanu sidaan nahay oon geedihii aanu har doonanay hooskoodii aan harsanayno, id dacaana nabigii, id dacaana rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, nabigaa waqtigaa noo yeedhay. Fa ji'naa, waanu nimi. Fa idaa waaba iyadoo acraabiyun qaacidun bayna yadayh, nin acraabibabaa nabiga hortiisa fadhiya. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ina haada, ay hada alacraabiya, acraabigan, ataanii, waa ii yimi, wa ana naa'imun, walxaal ana anuguna naa'imun aan ahay mid hurdaya. Fakhtarata sayfii, seeftaydii buu siibtay oo galkii ka siibtay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fastayqadtu, hurdadii baan ka kacoon baraarugay. Wa huwa, walxaal huwa acraabigaanina, qaa'imun uu yahay mid taagan, calaa ra'sii, madaxayga, madaxayguu dul taagan yahay, seeftiina gacantii igu jirtaa. Mukhtaritun, nacam, wa huwa qaa'imun calaa ra'sii mukhtaritun, ay wasayfu mukhtaritun ay sayfii, isagoo seeftaydii siibtay, yacni xaala kownihi saltan uu yahay, Seeftii buu siibtay oo iyadoo siibanoo galla buu gacanta ku hayaa. Dee seef haddii margalka laga bixiyo waa in wax lagu dilo weeye, soo ma? Seeftii buu galka kala baxay, iyadoo galla buu gacantiisa gacanta ugu jirtaa. Qaala wuxuu yidhi, nabiguna waa jiifaa, weli dhinaciisa dhulka yaalla, ee indhahu buu kala qaaday. Qaala wuxuu yidhi ninkii, man yamnacuka minii? Yaa iga kaa celinaya? Yaa iga kaa mancinaya? Yaa iga kaa difaacaya? Sidaa rabtoba dheh. Qultu waxaan idhi buu yidhi, Allah, Allah iga kaa mancinaya. Fashaamahu ay ghamadahu, seeftii buu galka geliyey. Xala waxaan soo marnay seeftii inay ka dhacday. Lacalahu markii seeftii ka dhacday oo nabigu qaatay oo warku dhex maray oo nabigu uu yidhi aniga yaa iga kaa celinaya, oo marka uu ku yidhi kun khayra aakhidin, markaa kabacdi nabiguna uu seeftii galaystay. Nacam. Uma qacada, ninkii waa fadhiistay. Fahuwa daa, fahuwa haadaa buu yidhi, waana kan weeye ninka sidaa yeelay, waa kan. Qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu yidhi, walam yucaaqibhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna ma ciqaabin. Yacni isti'laaf, soo dumid uu soo dumayo. Ficlan soo dumiddiina waa anfacday, wuu islaamay, qoomkiisiina waa u laabtay, islaamkiibuuna ugu yeeray. Baabu ghaswati Anmaar. Anmaarku iyaguna waa qabiil, ismu qabiila weeye, Bani Anmaar. Ghaswatu Anmaarna waa la yidhahdaa, ghaswatu Bani Anmaarna waa la yidhahdaa. Culummada qaarkoodna waxay leeyihiin midii daati riqaacdii aan soo marnayn lafteeda weeye, qolana waxay leeyihiin maya, waa ka duwan tahay. Mid kastay noqotaba, maqsuudku waxaa weeyaan uun ghaswooyinkaasi inay jireen inaanu ogaanno, dabadeedna iyo wixii dhacay oo ku soo arooray. Cuthmaan ibni Cabdillaah ibni Suraaqa Alcadawi can Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camrin ibni Xaraam Alansaari radia allahu canhuma. Jaabir iyo aabbihiiba laba saxaabi bay ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, fii ghaswati Anmaar, duulaankii Anmaar, yusallii xaal uu yahay kii tukanaya, calaa raaxilatihi, raaxiladiisa iyo gaadiidkiisii ku dul tukanaya, mutawajihan xaal uu yahay mid u socda qibala almashriqi, ay jihata almashriqi, mutatawican xaala kownihi uu yahay mid tadawucaye, tadawuc iyo sunno falanaya. Muhimku waa xadiidka waxaa ku jira ghaswatu Anmaar dikrigeeda baa ku jira oo Jaabir caddeeyey. Jaabirna dadkii ghaswada nabiga la socday buu ka mid ahaa. Laakiin xugun kale ayaanu ka faa'iidaysanay oo wax weyn noogu yaalla. Qofku markuu safarka yahay oo uu socdo, waddada hayo oo gaadiidka uu saaran yahay, inuu gaadiidka dushiisa sunno ku tukado waa loo ogolyahay, waana bannaan tahay. Jiho kastaba ha u jeedo hadduu rabo, ilaa ghayri alqibla ha u jeedo hadduu rabo. Amaa salaadda faradka laabudda in la dego oo dhulka loo dego, qibladana loola jeesto, lana rukuuco, la sujuudo. Amaa markaad gaadiidka saaran tahay, salaaddii baad ku jirtaa, tuumi muxuu ahaa alrukuuca waasujuuda, waad ishaari. Sidaa darteed darawallada marka waxaa weeyaan oo safriyaadka wado, baabuurta wada, hadday salaadda u degaan faradku ay tukadaan oo baabuurkooda ay fuulaan ee baabuurkooda shiraacdaan, isagoo baabuurkiisa waduu tukan karaa, sunankii iyo wixii Ilaahay u qadaro ayuu tukan karaa. Marka nabigii baan arkay buu yidhi oo yusallii calaa raaxilatihi mutawajihan qibala almashriq. Markii qibala almashriq loo jeedo, Madiine laga baxo, qibladii midig bay kaa jirtaa, koonfur bay kaa jirtaa. Marka ilaa ghayri jihati alqibla buu nabigu u tukanayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka salaaduna tadawuc bay ahayd. Baabu xadiisi alifki. Xadiisulifkigan Xadiidkani waana soo maray, waana xadiid aad iyo aad u dheer. Wuu soo celiyey Bukhaari, siduu ahaa buu u soo celiyey, aad buu u dheer yahay, yacni taqriiban waa saddex warqadood iyo weliba haaf, yacni sabca, yani waxaa weeyaan wax ku dhow, waa taqriiban adigu lix maaragtay muxuuha bog weeye. Waa saddex warqadoodoo oo mid walba laba bog tahay. Marka waxyaalaha mixanka ah ee nabiga soo maray ayay ka mid tahay, oo nabigu ku dhibtooday, oo ahalkiisii lagu jaa'ifeeyey, oo Qur'aan ku soo degay. Qur'aan baa ku soo degay oo ka hadlay qadiyaddaas. Waxaan xusuustaa xadiis kale oo na soo maray, xadiidkii Sacd ibni Abi Waqaas. Niman ahlu Ciraaq ahaabaa ka soo dacwooday waagii Cumar, isagoo Ciraaq ka ah madax. Ciraaqna ninkii qabtay buuba ahaaba, oo nimankii Faris ka qabtay. Way soo dacweeyeen. Cumar marka si uu u ogaado xaqiiqada wuu casilay horta. Mar haddii shacabkii qaar ka mida ay ka soo dacwoodeen, wuu casilay. Markuu casilana waa u yeedhay, wuuna warsaday. Uu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa bay leeyihiin. Wuu u arrintii o dhan buu ka jawaabay. Cumar dad wuxuu raadiyey xaqiiqa raadis ah. Marka uu ku daray, adigu been cadoo been abuur ah bay ka hor yidhaahdeen oon waxba ka jirinin. Almuhim, maqsadkan ka leeyahay waxay ahayd nin shiikhahoo masaajidka nabiga noogu akhrinayay kitaabka baa xadiiskaasi soo maray. Xadiiskii siduu u sharxayey baa shiikhii ku saamoobay, aad buu ugu ta'ahuray. Marka hadalkiisiibaa waxaa ka mid ahaa aakhirkiisii: idaa kaana Sacd bni Abi Waqaas lam yaslam min alsinati annaasi, faman yaslamu min alsinatihim? Su'aashaasuu soo tuuray. Marka Sacd ibni Abi Waqaas oo la garanayo, oo min alcasharati almubashiriina biljanna ah, oo nabigu weliba aabbihii iyo hooyadii ku furtay, waa soo marnaan u malaynaya, irmi fidaaka abi wa ummi, maaragta ninkii sidaas ahaa weeyaan. Markaabuu yidhi carabka bini aadamka haddii uu ka nabadgeli waayey Sacd ibni Abi Waqaas, yaa ka nabadgelaya buu yidhi. Hadalkaa markuu yidhi baan uun sidii qof hurdayay camal oo kale baan aniga naftaydu baraarugay oo madaxii kor u qaaday. Markaabaa waxaa ii soo baxday natiijo ah: xataa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama lam yaslam min alsinati annaas. Rasuulkii Ilaahay baan xataa ka nabadgelin, oo qayb uu qaybiye la yidhi: haadihi qismatun maa cuddila fiiha, tani waa qayb aan lagu caadilnimo samayn. Markaabuu nebigu yidhi: yaa caadilnimo samaynaya Alle iyo rasuulkiisu haddaynan caadili samaynin? Markaabuu soo xusuustay nabiguna dhibkii ambiyadii ka horreeye la dhibay, sida Nabiyullaahi Muusa. Markaabuu nebigu yidhi: raxima allahu Muusa, laqad uudiya akthara min dalika fasabar. Nabiyullaahi Muuse Allaha u naxariisto, intaa in ka badan baa la dhibay. Hadda waa ahalkii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxaanu ka hadli doonno arrin runtii waxaa weeyaan aan dee aadan akhriba karinba dhibka la marsiiyey. Marka waxaa la yidhahdaa xadiidu lifki. Ifkigu waa been abuurka, sooma? Been abuurka weliba been abuurku kala xanuun badane waa haddii xumi iyo faaxisho haddana lagugu been abuurto. Haddana dumarku kuma sii jiro, haddana saxaabiyaadka iyo Caaisha oo kale kuma jirto. Nacam. Marka Qur'aan baa ku soo degay, Suuratu Nuur. Suuratu Nuur qaybo ka mid ah oo weliba aan yarayn baa ku soo degtay qisadan. Waxayna dhacday ghaswadan Muraysiic, Bani Mustaliq. Nacam. Xadiidu lifki. Qaala Albukhaariyu: walifku bimanzila alifki iyo alifku labadaba bimansilati annijsi wannajasi. Alafaki dhe, alafaki wey, alafaki, alafaki, maaragta, Iyo alifki labadaba, alafak, alifki. Alafaki bimacna waxay la mid tahay wasni ahaan annajas, annajas. Alifkina waxay la mid tahay annajis. Yani waa miisaan u raadinayaa kelimaad oo ayada ku lagu jaangooyo. Yuqaalu ifkuhum wa afkuhum wa afakuhum, waa masaadirteeda maaragta. Ifki, afak iyo nacam, maya, ifki, ifku, ifku, ifki iyo afku iyo afaku waa masaadirteedii oo la idaafeeyey. Faman qaala afakuhum oo fa'da iyo kaafkaba fatxiya, afak kii yidhaahda, yaquulu wuxuu odhanayaa oo lagu fasirayaa sarafahum can aliimaani wakadabahum. Yacni wuxuu u jeedaa qowla Allahi caza wajalla yu'faku canhu man ufik. Nacam, yu'faku ficilkii waa maxay? Yu'faku macnaheedu muxuu noqonayaa? Asarf, ay sarfuhum can aliimaan, iimaankii baa laga jeediyey. Wakadabahum, nacam, ay masruufun can alxaqi waalqur'aan, xaqii iyo qur'aankii baa laga sarfiyey. Ay yusrafu canhu man surif, saasuu ku fasiray Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Waa haddii afak la yidhaahdo. Amaa haddii ifki la yidhaahdo, waa been abuurka, waa been abuurka. Saalixun can Ibni Shihaab, Saalixan waxaa la yidhahda Saalix ibnu Kaysaan Abulxaarith Almadani, can Ibni Shihaabin wa huwa Muxamed ibnu Muslim qaala xadathanii Curwata bna Zubayr wa Saciid ibnu Lmusayib wa Calqama ibnu Waqaas yani Allaythi wa Cubaydullah ibni Cabdillaah ibni Cutbata bna Mascuudin. Afar saxaabi weeye oo isku darajo ah. Ibnu Shihaabna waa afar saxaabi, ma afar taabici baan odhan lahaa, afar taabici weeye oo isku darajo ah. Ibni Shihaabna waa taabici kale, laakiin asqar min haaulaa. Marmarka qaarkoodna saxaabadu ka wariyaa, marmarka qaarkoodna saxaabada waxaa u dhexeeya iyo isaga taabiciin baa u dhexaysa. Marka afar taabiciyoo ka waaweyn buu ka wariyey, waa Curwata bna Zubayr iyo Saciid ibn Musayib iyo Calqama ibni Waqaas iyo Cubaydullahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud. Afartaas afartooduna waxay ka wariyeen can Caaisha radia allahu tacaala canha, zawji nabiyi ahayd sala allahu calayhi wasalama, xiina qaala lahaa, markuu u yidhi Caaisha, uu u yidhi ahlulifki, ahlu ifkigu markay yidhaahdeen, ma qaaluu, waxay yidhaahdeen oo sha'niga Caaisha ku saabsanaa. Ahlu ifkigii markay yidhaahdeen waxay yidhaahdeen oo ifkiga ahaa oo Caasho ku saabsanaa. Hadalkaa waxaa sidaa odhanaya waa Ibnu Shihaab Zuhri oo ayaga ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: wa kulluhum, dhammaantood afartoodaasi, xadathanii, wuu ii sheegay, wuu ii xadiisooday, daa'ifatan, qayb, min xadiiiha, ay min xadiidi Caaisha, Caaisha xadiidkeedii qisadeeda ku saabsanayd. Wa bacduhum, barkoodina, kaana wuxuu ahaa awcaa, ay axfad, mid ka xifdin og, lixadiidihaa, xadiidkeeda, min bacdin, barka kale. Yacni isku mid ma ahayn. Curwata bna Zubayr oo kale yani kaana axfad min xadiidi khaalatihi, xadiiska habaryartii isagaa aad ugu xifdi badnaa. Marka qaarkood qaarka kale wuu ka xifdi badnaa buu yidhi. Wa ahbata lahu ikhtisaasan, isagaana sugi ogaa xadiidka ee sida loo soo sardinayo, la isugu xijinayo oo la isugu xidhayo, oon xarafna la dhaafin, Way ku kala duunaayeen. Waqad wacaytu, waa inaan ka xifdiyabaa dhab ah. Waqad wacaytu, inaan ka xifdiyey baa dhab ah, can kulli rajulin, nin kasta oo minhum iyaga ka mid ah, alxadiida, xadiidkii inaan ka xifdiyey baa dhab ah, alladii xadaanii can Caaisha, xadiidkuu Caaisha iiga sheegay nin walba intuu ii sheegay waan xifdiyey buu yidhi. Ibnu Shihaab Azuhri baa leh. Wa bacdu xadiidihim yusadiqu bacdaa, xadiidkooduna isma diidaynin, qaarkood naqsi baa ku jira oo ma wada dhammayn, laakiin intay sheegeenna isma diidaynin buu yidhi, waa is oggolaayeen. Yusadiqu, nacam, wa bacdu xadiidihim yusadiqu bacdan, xadiidkooda qaarkii qaarka kale wuu rumaynayey. Wa in kaana haba ahaado bacduhum barkood awcaa lahu min bacdin, qaarkood qaarka kaleba ha ka xifdi badnaadee, laakiin isma diidaynin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka axaadiistoodii buu isu keenay, hal siyaaquu ka dhigay. Marka qisadii oo dhan intuu kan maqlay, intuu kan maqlaybu intuu isku tixay ayuunan wax isdiidaya iyo midna aynan ku jirin. Waa kanaa marka hadalkiisiba hadduu bilaabayaa. Marka qaaluu, waxay yidhaahdeen, qaalat Caa'ishatu, Caaisha waxay tidhi, qisadii bay bilaabay Caaisha, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada hadduu doono safaran, safar hadduu doono, aqraca, wuu u qori tuuri jiray, bayna aswaajihi, haweenkiisa dhexdooda, fa ayuhunna middoodii kharaja uu baxo sahmuhaa, sahmigeedu uu soo baxo, kharaja bihaa, iyaduu la bixi jiray rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay iyaduu wadan jiray macahu. Yacni nabigu hadduu doono inuu safar u baxo, haweenkiisuna ay badnaayeen, miduu raba kama dooran jirin, wuu isu keeni jiray, wuu u qori tuuri jiray, middii sahmigeediiyo qorigoodu soo baxo ayuu wadan jiray nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Sidaa darteed odayaasha ahalkoodu uu mutacadidka yahay, hadduu safrayoo doonayo mid inuu wado oo ama xaj u wado ama si kale u wado, miduu asagu markaa raba yuuna wadanin, nabiga ha ku daydo. Allaahumma hadday xaalo khaasa leedahay oo ay tahay sixa iyo caafimaad inay u baxayso, waa arrin gooniya tani oo ay u baahato asagu inuu wado, taa oo kale laa ba'sa bihi. Laakiin arrin ikhtiyaar ka furan yahay hadday tahay, yuuna asagu miduu rabo caleema saaranine, sidan ha yeelo. Nacam, waa cadli, in cadligii nabigay ku tusinaysaa sala allahu calayh wasalam. Marka waxa iyaguna raalli bay ku wada ahaayeen sidaas. Markuu nabigu marka doono inuu mid laba safar u aadaya, duulaan buu u baxayaa nabigu, wa maca dalika ahalkiisa qaar baa raaci jiray isagoo duulaan u baxaya. Marka idaa araada safaran aqraca bayna aswaajihi faayuhuna kharaja sahmuha kharaja biha rasuulu llahi sala allah alay slam macah, waa wadan jiray. Qaala Caaisha, Caaisha waxay tidhi, faaqraca baynana fii ghaswatin ghazaaha, nabigii waa noo qori tuuray duulaan uu nabigu duulayey, fakharaja fiiha sahmii, sahmigaygaa soo baxay, fakharajtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan raacay bay tidhi. Waxayna ahayd muddadaasi bacdamaa unzila alxijaab, markii xijaabka la soo dejiyey. Waqti aan xijaabka la farad yeelin baa jiray, xijaabka haweenka laga hadlaya. Xijaabkii baa soo degay, waajib buu ku noqday, farad buu ku noqday. Fa kuntu waxaan ahaabay tidhi uxmalu, mid lagu xambaaro lagu saaro ee ratiga lagu saaro, fii hawdaji. Hawdaj, hawdajku wuxuu ahaa aalo haweenka loo sameeyey oo ay ku qarsoon tahay oo ku asturan tahay, oo inta la ay gasho ratiga la saaro, ratiga la saaro si ay u asturnaato xataa markay ratiga saaran tahay iyo geela saaran tahay. Marka hawdajkayga baa la igu qaadi jiray oo ratiga layla saari jiray. Shakligiisu siduu yahay ma naqaan, laakiin shay oon asturaya ayuu ahaa Oo indhaha dadka ka asturaya. Wa unzaluu, waa la idejinayey, fiihi fi lhawdaj, hawdajkay ku xaroonaysaa, waa la qaadayaa, ratiga awrkaa la saarayaa. Markii la furayoo la degayana sidoo kale hawdajkaa la dejinayaa, wayna ku jirtaa, indhaha dadkuna kuma dhacayaan. Markii laga tagon bay ka soo baxaysaa, ilaa meel gooniyaha nabigu degaya khaymad looga dhisayaa. Marka hawdajkana waa la ila saari jiray, waana la igu deji jiray. Hawdajka iyadoo ku jirta awrka geela la saarayaa ama lagana dejinayaa. Fasirnaa, waan soconnay bay tiri. Marka xataa waxay duulaankii baa la aaday, xataa idaa faraga rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam min ghaswati tilka, markii nabigu uu soo dhammeeyo soo faaruqay duulaankiisaas, waqafala, uu soo laabtay, danownaa min almadiinati qaafiliin, magaalada madiinaan u soo dhowaannay, xaala kownina aanu nahay qaafiliin, ay raajiciina ila almadiina, madiina aanu soo noqonnay. Meel bay degeen hamiinnimo, meel madba'un baa la degay, laakiin zoonka madiina loo soo dhowaaday, waa la degay. Marka waa hamiinkii baa meeshii lagu hoyday, waa laga guuraynayaa. Marka hamiinnimaa laga guuray, aroortiiba waa la raranayaa. Aadana leylatan biraxiil, aadana nabigii waa ogeysiiyey dadkii, leylatan hamiin, biraxiili, in la guuro, in la guuro baa nabigu dadkii ogeysiiyey. Markii dhawaqii uu yeedhay oo la yidhi ha la guurooy, faqumtu, waan istaagay bay tidhi, xiina aadanuu biraxiili, markii geedigii la iclaamiyey ayaan baxay bay tidhi. Famashaytu, waan socday, xataa jaawastu aljeysha, ilaa aan jeyshkii iyo ciidankiiba ka dhammaaday. Maxay u baxday? Qadaa'u alxaaja, xaajadeeday u baxday. Haweenkuna waxay sheeganayaan meeshii caskarkii dhexdiisii maya. Waan baxay tiri marka ilaa aan geyshkii ka dhammaaday oon bannaanka aaday. Falamaa qadaytu sha'nii, sha'nigaygii markaanu soo gutay oo xaajadayda ahayd, sha'nigay u baxday, aqbaltu, waan soo qaabilay, waan soo laabtay, ilaa raxlii, meeshii deegaankayga ahaydeen degganayn baan u soo laabtay tiri. Markay soo socoto, qaalad waxay tidhi, falamastu sadrii, xabadkaygaan taabtay, fa idaa ciqdun lii min jazci dhafaarin qad inqatac, kuul ay wadatay baa ka go'day oo ka luntay, ka baxday. Dee gabar yarna way ahayd, haweenkuna kuulaha waxyaalaha la isku qurxiyay bay ka mid ahayd, waa xulliyadeedii, marka kama maarmi karto. Farajactu bay tihi, marka meeshii baan ku laabtay tiri. Faltamastu ciqdii, kuushaydii baan doondoonoon raadiyey. Faxabasanii ibtiqaa'uhu, intaan doondoonaya baan daahay bay tiri. Marka intaan doondoonayey baan meeshii ku daahay, waaba la guuray. Qaalad waxay tidhi, wa aqbala alrahdu aladiina kaanuu yuraxiluunii, yacni marka awrta la rarayo, geela la rarayo, rag baa jiray nabiga intuu u yimaadaan nabiga u rari jiray. Marka qoladii rari jirtay way yimaadeen bay tidhi, oo ratigay gaadiidkayga iyo gaadiidka nabiga iyo rari jiray, ila waa geedi, waa la garanaya, awrun baa la rarayay. Wa aqbala arahdu, jamaacadii baa timi, aladiina kaanuu yuraxiluunii, kuwii aniga ii rari jiray way yimaadeen. Ratigii markay rareen, faxtamaluu hawdajii, ayadoo hawdajkeeday geli jirtay oo waxa ugu dambeeyaoo la saaro weeye ratiga. Marka ugu dambayso ay rarkii dhammeeyeen bay hawdajkii intay u yimaadeen ay qaadeen ay saareen. Marka faraxaluu calaa baciirii, hawdajkiibay baciirkaygii iyo bay saareen, alladii kuntu arkabu calayh, kii aan fuulayo laygu xambaaraya bay saareen. Wahum walxaal hum iyaguna yaxsibuuna ay u malaynayaan annii fiihi, inaan ku jiro, inaan ku jiro, ila way geli jirtay, inaan ku jiray moodeen bay tiri. Hawdajkiiyo maran baa ratigii la saaray. Su'aalaa marka iman karta, dee qof bini aadama see loo garan waayey?
Inuu ku jiray inuuna ku jirin. Ayada ka hadasho waxay tihi Caaisha: wa kaana annisaa'u id daaka, haweenku wakhtigaas khifaafan bay ahaayeen, dad fudud bay ahaayeen bay tiri, aad u fudud. Lam yahbulna, yacni lam yasmunna, may cayilin, dad buurbuudhanoo cayilan ma ahayn bay tiri. Walam yakshahunna allaxmu, hilibkuna ma fuulin. Yacni dad waxay ahaayeen aad u maaragtay u jil yar. Innamaa ya'kulna alculqata min alطacaam, wax yarooy cuni jireen, cunto badan ma cuni jirin. Sidaa darteed way fududeed, da'deeduna waa yarayd. Falam yastankir ilqawmu, qowmkii ma aynan inkirin khifata alhawdaj, maba dareeminba hawdajkiiba, maba dareeminba, yani fudaydkiisa. Xiina rafacuuhu wa xamaluuhu, markay qaadeen ay saarayeen ratiga maba dareemin. Wa kuntu waxaan ahaabay tiri jaariyatan, gabar yar baan ahaa, xadiidata sin, da'deeduna ay yar tahay. Waagaa xataa waxaa la yidhaahdaa 15 sano xataa may gaadhin duulaankaas, way da' yarayd. Fabacasuu ljamala, ratigii bay kiciyeen. Fa saaruu, waana socdeen, waa la socday. Nacam. Falam yastankir ilqawmu khifata alhawjad. Nacam, fasaaruu. Ayib, kaa waa soo marnay. Wawajadtu ciqdii, kuushaydii baan helay bay tidhi, bacdama istamara aljeysh, jeyshkii markuu tegey oo dareeray oo waddada cagta la saaray kadib baan helay bay tiri kuushii. Fa ji'tu, waan imid, manaasilahum, meelihii ciidanku degganaayeen baan imid. Walaysa biha minhum daacin walaa mujiib, wax jooga, wax dhawaaqa iyo wax shanqara iyo wax haddaad u dhawaaqdo kuu ajiibaya midna ma leh. Kulli waa la guuray, waana weli aroornimo, hamiinnimo weeye, waa hamiinnimo weeye, waa aroortii. Waxay tidhi halkaa markii sidaa ay dhacday, fatayamamtu manzili aladii kuntu bihi, meeshii aan degganayn ayaan u soo qasday bay tiri. Nacam. Wadanantu, waxaan ogaaday, annahum sayafqiduunii, inay i weyn doonaan oo fa yarjicuuna ilaya, ay ii soo noqon doonaan. Sidaa darteed meeshii la igu ogaa aan fadhiistay tiri marka oy degganaayeen. Fa baynaa waqti ana jaalisatun, mid fadhisa aan ahay, fii manzilii, meeshii aan deganayn aan degganaayoo laga guuray, ghalabatnii caynii, hoo indhahay baa iga qaalib noqdayoo hurdaa i qabatay. Fa nimtu, waan seexday. Culummadu waxay ku fasireen dee waxay qami iyo murug badan iyo naxdin badan baa haysa, waa cidlo weeye, cid iyo ceersilo ah, waa laga tegey, waa laga guuray, waa gabar yar, meelay marta ma garanayso, waa hamiinnimo, waraabayba halis u tahay qofkii. Marka murug badan iyo waxaa qabanaysa iyo naxdin badan, si Ilaahay uga qaado oo uu naxariista buu Ilaahay hurdo ku tuuray. Qofku markuu hurdo de ma naxo. Markee hurda i qabatay bay tidhi, markaabay dhinac u dhacday. Wa kaana Safwaan ibnu Lmucail Mucatal, wa kaana wuxuu ahaa Safwaan ibnu Lmucatal Assulamiyu axad asaxaaba, saxaabada nin ka mid ahaa, Assulami uma Adhakwani, qabiilkiisa kore waa Sulam, nacam, iyo Dhakwaanna buu ka sii yahay. Min waraa'i aljeyshi buu ahaan jiray haaliban, haaliban min waraa'i aljeysh, meesha ugu dambaysana waa deganaa, waana ugu dambayn jiray. Meesha jeyshka ugu dambeeyo buu degi jiray oo laga yimaado, jeyshkana waa ka dambayn jiray. Soo ma aragtid? Markaasuu wuxuu soo mari jiray meelihii ciidanku iyo jeyshku ka guureen oo wixii ka ay hilmaamaan iyo wixii ka dhaca iyo unbuu soo qaadi jiray. Caadadiisa sidaa ahayd. Ninkaas baa marka wuxuu yidhi, waxay tidhi, fa asbaxa cinda manzilii, meeshii ee aan degganaayoo hadda ay fadhiso ay ku hurdootay, markuu ag marayo baa waagii u bariyey, waagii baa u bariyey. Fara'aa sawaada insaanin naa'im, waxay ishiisu qabatay Insaan muuqaalkii, shabaxii, bidhaan, soo bidhaan lama yidhaahdo, bidhaantiibuu u jeeday, shabaxa un qofkan humaagtiisa buu u jeeday oo naa'im ah. Wuu ku soo leexday, iyadoo hurdaya buu arkay. Markaabay tidhi facarafanii xiina ra'aanii, markuu i arkay wuu i gartay inaan Caasho ahay, Caaisho ahay. Wa kaana ra'aanii qabla alxijaab, intaan xijaabka lagu waajibin ka hor buu arkay oo arki jiray, ilaa nabigaa loo imaan jiray. Markuu i arkay uu yacni indhaha igu dhuftay ayuu istirjaacsaday oo yidhi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidaa markuu yidhi qaalat fastayqadtu biistirjaacihi, istirjaaciisii baan ku toosay xiina carafanii, markuu i gartay. Fakhammartu wajhii bijilbaabi bay tiri marka, wejigaygii yaan daboolay tiri marka, oo khimaarkaygii aan ku daboolay. Wa wallaahi ilaah baan ku dhaartaye maa takallamnaa, wax hadalihiinama dhex marinay tiri, bikalima walaa kalima, walaa samictu minhu, kamana maqal kalimatan kelimo hayra istirjaacihi, istirjaaciisii inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun wax aan ahayna kama maqal, wax hadala oona dhex marana inayna jirin bay tiri. Ayib, maxaa dhacay marka? Wahawaa xataa anaakha raaxilatahu. Nacam, wuxuu u degdegay inuu ratigii fariisiiyo. Wuu fariisiiyey, raaxiladiisii buu fariisiiyey. Fawati'a calaa yadiha, jilibka uga istaagay. Marka geelaydii, raggii geelayda ahay oo awrta rari jiray baa yaqaana, ratiga haddaad ka baqdo inuu istaago jilibka looga istaagaa, wuu yaqaanaa maaragta, jilibka uga istaagay tiri, yacni inay fuusho. Sidaa markuu yeelay faqumtu waan istaagay ilayha ila araaxila, raaxiladii baan u istaagay, farakibtuhaa waan fuulay bay tiri. Wuu kiciyey, fantalaqa, isna waa dhaqaaqay, yaquudu biya araaxila xaala kownihi uu yahay mid hoggaankii raaxiladiisii haya, hoggaanka uu hayaa, waa raaxiladu isagu fuuli jiray wey. Inta fadhiisiiyey oo Caaisha fuushay buu isagu hoggaanka qabtay oo la dhaqaaqay. Marka waa lama tabin weli. Ayib, xataa atayna aljeysha, ilaa aan jeyshkii aanu soo gaarnay, muughiriina fii naxri aldahiira, xaala kownihim ay yihiin daakhiliin fi lwaqra wahiya shiddat alxarri. Muughiriin xaal ay yihiin kuwo waqti harsimada ahoo kulayla galay fii naxri adahiira. Naxru adahiira waa waqti qorradu ay bartamaha timaado, ay aad u kulushahay, kulaylku halkaa imaanayo. Wahum nuzuulun, walxaal hum iyagu ay yihiin nuzuulun kuwa degay, waa la degay marka, waa la degay. Ayib, intaa markii ay dhacday, iyadoo Safwaan ibni Casaal ibni Mucatil uu wado, meeshii nebigu deganay buu geeyey, waa la dejiyey. Dee ummadda mardul quluubka ah markaasoo kale markay arkaan bay ka faa'iidaystaan. Munaafiqiintii iyo mardal quluub baa ka faa'iidaysatay oo yidhaahdeen haadihi zawjatu nabiyin, xalay buu la hadhay, wuxuu rabuu ka qabsaday, hadduu wadaa. Warkiibaa marka warkii iyo tafaasiishiisii may gelina, waxay ku soo gaabsatay fahalaka man halak, fahalaka wuu halaagsamay bisababi alifki man halaka, ciddii halaagsantay baa halaagsantay. Intaasay ku soo gaabisay. Way sii wado, waxay tidhi wa kaana aladii tawallaa kibra alifki, ifkiga inta ugu weyn cidda la baashirtay oo dhalisay oo faafisay wuxuu ahaa Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, nin munaafiq ahoo la yaqaano weeye, munaafiqiinta ka mid ahaa oo Qur'aan ku soo degay. Isagaa faafiyey.
Ummad kalena waa la waday. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi, waa Curwata bnu Zubayr, ilaa Curwa axaadiidka Caaisha ugu xifdin og, sidaa darteeda in aynan ayagu sheegin buu sheegay hadda asagu. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi: ukhbirtu, waxaa la ii sheegay, annahu kaana yushaacu wayutaxaddathu bihi cindahu. Ninka la yidhaha Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, isagaa horta markii hore dhaliyey, warka tuuray, warkiina dad baa wada, isagaa loo imanayey, markaabaa hortii lagu sheegayey oo la ishaacinayey, uu raalli ka ahaa, oo mararka qaarkood oo weliba in laga hadlo uu rabaa, waa dararinaya, waa ka hadlaysiinaya dadka. Marka sidaas baan kaana yushaac wayataxaddath bihi cindahu, ifkigan baa lagu sheegi jiray oo la faafin jiray oo lagu sheekayn jiray. Fa yuqiruhu, wuu qirayey, waa qirayey, waa oggolaanayey. Bal fa yuqiruhu axyaanan, mararka qaarkood waxaa lagu fasiraa sabu alkalaami fi ludun, hadalkoo dhegta qofka loogu shubo, qofkuna uu yani aqbalo, saas buu ahaa maaragta. Wayastamicuhu ay yatlubu yani hada alkalaam, sida uu u jecel yahay in hadalkaa la wado isagoo nabiga ku xumaynaya. Wayastawshiihi, wishaayadu marka hadalka la faafiyo, lala socdo, weliba magaalada la mariyo, saas inuu ahaabaa la ii sheegay buu yidhi. Qaala Curwa, ay qaala Curwatu aydan, Curwa wuxuu yidhi, lannu Curwa waa taabici, saxaabi maaha. Lam yusama, lama magacaabin, min ahli lifki, jamaacadii ahlu ifkiga ahaa, aydan ilaa Xasaan ibnu Thaabit wa Mistax ibnu Athaatha wa Xamnata ibnu Jaxshin fii unaasin aakhariin. Saddexdan uu sheegay waa saddex saxaabo ah, nifaaqna laguma aqoon, laakiin dad ishaacaadka u dhega nugul baa jira. Ishaacaadka dad u dhega nugul ayaa jira. Dadkii warka galay oo warka wadwaday oo waxaa la yidhi ma maqasheen, waxaa dhacda ma maqasheen la yidhi bay ka mid ahaayeen. Dad badan baa kula jiray oo taqriiban la yidhaahdo ilaa tobaneeyo ayay ahaayeen, dadkaabaa ku jiray. Nacam. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Curwa, dadka kale laa cilma lii bihim, ma ogi asmaa'dooda, la iima sheegin, ma garanayo. Hayra annahum iyagu cusbatun bay ahaayeen, jamaaco, sida Qur'aankuba sheegay, sida Qur'aankuba sheegay jamaacay ahaayeen. Ina aladiina jaa'uu bilifki cusbatun minkum, ay jamaacatun minkum, saas baa la ii sheegay buu yidhi. Kama qaala Allahu tacaala, sidii Ilaahay yidhi, oo aayaddan hadda akhrinaynay. Wa ina kibara dalika, arrintaa weynankeeda waxaa tawaliyey rajul yuqaalu lahu Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul. Ninkaas baa arrinta weynankeeda ninkaabaa tawaliyey. Qaala Curwa, Curwa wuxuu yidhi: kaanat Caa'ishatu, Caaisha waxay ahayd, takrahu, mid nacda, aad u nacda, an yusabba, in la caayo, cindaha, iyada agteeda, Xasaan ibnu Thaabit. Ile Xasaan dadkii waxa wax ka fidiya buu ka mid ahaa, haddana ma aynan jeclaan jirinin in loo gafo ama la caayo, ma aynan jeclaan jirin. Wa taquulu, waxay odhanaysay: innahu isagu alladii kii weeye qaala yidhi, shaacir buu ahaa oo nebigu difaaci jiray. Ashcaartiisii waxaa ka mid ahayd kan: faina abii wa waalidahu wa cirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaa'u. Qolada soo cayda, nabiga soo cayda ayuu u tiriyey. Fa ina abii, aabbahay, iyo wa waalidahu, aabbaha waalidkiisu waa awowaha, sii wad marka ilaa usuushaada kore, qabiilkao dhan gaarsii, iyo wa cirdii, aniga cirdigayga iyo sharaftayda, licirdi Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, Nebi Muxamed cirdigiisa ayuu wiqaa u yahay, derbi iyo gaashaan, minkum adinka, saabuu ka wadaa.
Yacni cirdigayga iyo nafteyda o dhan waxaan u hibeeyey difaaca Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Hadalka uu yidhi awgeed bay aan oggolaan jirinin in Xasaan wax laga sheego, maca uu ka mid yahay weliba raggii ayaduu ka mid yahay dadkii waxa faafiyey. Saabay Caaisha tidhi. Qaalad Caaisha waxay tidhi: faqadimna almadiinata, Madiinan soo galnay, fashtakaytu, waan xanuunsaday, xiina qadimtu, markaan Madiine soo galay, shahran, bil dhan baan xanuunsanaa. Waannaasu, dadkiina, yufiiduuna fii qowli asxaabi alifki, hadalkii asxaabulifki baa dadkii wada dabaashay, la wada dhex galay, warkiibaa socda, magaaladii dhan buu gaaray, ayaduna waa ka dhegala'da, waxba kama oga. Laa ashcuru bishayin min dalik, umuurahaas wax ka mida maba dareemayo. Laakiin bay tidhi, wa huwa yuriibunii fii wajacii, yacnii xanuunkayga wixii ishaki geliyey waxaa ka mid ahaa annii anigu laa acrifu, ma garanayo, kuma arko, min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, allutfa, rifqigii iyo naxariistii iyo sida hadda maanta loo yaqaano dallacintii nabiga sala Allahu calayhi wasalama, alladii kuntu araa minhu, muu nabiga ku arki jiray, xiina ashtakii, markaan xanuunsado, kuma arko. Nabigu aad buu u naxariis badnaa, aad buu u naxariis badnaa, walaa siyamaa Caaisha, yani isagoo aad u naxariis badnaa. Sida hadda saan u sheegay luqadan anagu maanta naqaano amay gabdhuhu ku sheegaan, yani fulaanun yudallicu zawjatahu sida loo yidhaahdo, haakada kaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam. Laakiin waxay tidhi xanuunkaygan kuma arko nabigii, meel wax ka socdaana ma garanayo. Inamaa yadkhulu calaya rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalama, nabigaa soo gelaya gurigay ku xanuunsan tahay, fa yusallim, dadka la jooga iyo wuu salaamayaa, suma yaquulu, markaabuu wuxuu odhanayaa: kayfa tiikum, wartiinnii sidee bay tahay? Waa hadal marka ay la yaaban tahay, kuma ay aqoon nabiga sala Allahu calayh wasalam. Kayfa tiikum, wartiinnii say tahay buu nabigu leeyahay. Dabadeedna waa tegayaa, uma yansarif. Fadalika yuriibunii, taabaa ishaki gelinaysa, walaa ashcuru bishari, wax sharana ma dareemin oo ma malaysanayso, laakiin ghariib bay la tahay. Taana hal ogaado, zawjadu waxay ninkeedii ku taqaanay wax ka beddelan hadday ku aragto way shakinaysaa, way shakinaysaa. Maxaa isbedelay? Inay isla hadashaa suuragala. Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Inay tiraahdo. Marka laakiin shar ma filan, ila nabigii shar ka filan mayso salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xataa kharajtu, ilaa aan baxay bay tidhi, xiina naqahtu, markaan xoogaa roonaaday. Way soo roonaatay, xanuunkii baa xoogaa yar ka fududaaday. Naqaahada waxaa la yidhahdaa taxasunka, qofku uu xoogaa soo wanaagsanaado bacda shiddati almarad baa naqaahada la yidhahdaa. Markaan xoogaa soo roonaaday ayaan baxay bay tidhi. Fakharajtu maca Ummi Mistax, ninka la yidhahdo Mistax ibni Athaath, waa raggii hadalka wax ka waday, dadkii hadalka wax ka waday buu ka mid ahaa. Hooyadiis oo yacni baan raacay bay tidhi, Ummu Mistax baan raacay. Qibala almanaasic, Manaasic meesha la yidhaahdo baan u raacay. Manaasicdu waa mawdic magaalada ka baxsan buu ahaa. Wa kaana, wuxuuna ahaabay tidhi, mutabarazanaa, meeshaanu foof geyno. Foofgeynta waad garanaysaa marmarinaya. Qofku markuu xaajada u baxo, musqulo ma lahayn magaaladu, marka duurka unbaa la aadaa. Duur aadkaas oo maaragtay loo foof tago, la foofgeeyo, xaajada la geeyo baan u baxnay tiri ee Ummi Mistax iyo aniga. Wa kunnaa, waxaanu ahayn bay tiri haddaan haweenkii nahay, laa nakhruju, kuwaan bixin, ilaa leylan, hamin mooye, ilaa leyl, yacni keliya waxay bixi jireen min leyl ilaa leyl bas, saasaan ahayn bay tiri. Wadaalika, arrintaasina waxay ahayd qabla an nattakhida alkunuf. Kunufka waxaa la yidhahdaa meelaha dhismaha oo lagu xaajo guto, sida musqulaha oo kale.
Kabacdi waa loo dhisay magaalada Madiina, laakiin waagaa Madiina ma lahayn. Qariiban min buyuutina, wadalika wuxuu ahaa waqtigaasina qabla an nattakhida alkunufa qariiban min buyuutina, guryaha agtooda intaynan musqulaha ka samaysan. Qaalad waxay tidhi: wa amrunaa, amarka yagu, amrulcarabi, carab amarkeeda buu ahaa, aluwali, carabtii hore, filbariya. Carabtu iska reer baadiyay ahaayeen. Reer baadiye hadday reer baadiye waa la yaqaano, dad badan baa soo maree. Dee reer baadiye waa dad iska guura oo ruxal ah. Marka meelaha duurkaabay iska aadaanoo dee musqulahaba markay Xamar iyo yimaadaan waaba ku jira jireen, maba geli jirinba. Maaragta, Soomaalidan ka hadlaya, saasaa la soo maray. Marka amarka iyagu amarkii carabtii hore ayaanu ahayn bay tidhi, maaragta, oo duurka yaanu aadi jirnay oo duurkaan u bixi jirnay. Inkastooy magaalo deganaayeen oo ay Cimraan deganaayeen, meelo camiran, haddana dhaqankoodu dhaqankii carabta buu ahaayoo duurka bay u foofgeyn jireen. Qibala alghaa'id, ghaa'idku waa jihada bannaanka ahoo debadda ahoo ka baxsan dadka, weliba indhahooda ka qarsoon oo loo xaajo tago. Wa kunnaa, waxaanu ahayn bay tidhi, nata'adaa bilkunufi, musqulaha waaba ku dhibtoon jirnay, waaba nici jirnay, meelahaas waaba nici jirnay. An nattakhidahaa cinda buyuutina, waa nici jirnay inaan guryaha agtooda ka samaysanno. Qaalat waxay tidhi Caaisha: fandalaqtu, waan tegey, ana aniga iyo wa Ummi Mistax. Ummi Mistax magaceeda Salma la odhan jiray. Wa hiya ibnatu Abi Ruhmin ibni Lmuطalib, reer Bani Lmuطalib bay ahayd. Muطalib ibni Cabdilmuطalib ibni Cabdimanaaf, Haashim ibni Cabdimanaaf oo nabiga awowgiisa labaad ahaa ayuu la dhashay. Nacam, waa jaddu alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala oo markuu ku abtirsanayo. Nacam, marka waxay tiri ayadu, marka waxay ahayd ibnatu Abi Ruhmin ibni Lmuطalib ibni Cabdi Manaaf, wa ummuhaa bintu Sakhri bni Caamir, khaalatu Abi Bakrin Asidiiq bay ahayd. Ummi Mistax Abubakar habaryartii bay ahayd. Wabnuhaa, inankeeduna Mistax ibnu Athaatha buu ahaa, ibnu Cabaad ibni Lmuطalib, reer Muطalib bay isla wada yihiin. Qaalad waxay tidhi: fa aqbaltu ana wa Ummi Mistax, aniga iyo Ummi Mistax waan soo laabannay, qibala beyti, gurigaygii baan soo aadnay, waa gurigii Caaisha, xiina faragnaa min sha'nina, sha'niga yagii markaanu soo gudannay. Facaharat Ummi Mistax fii mirtihaa, madhadeedii bay ku kuftay. Ummi Mistax baa kuftay. Faqaalad waxay tidhi bay tidhi: tacisa Mistax. Hadalkaasi ku dhawaaqday. Waxaa laga yaabaa inay u taraxumtay, halagta yaa jaddatii, waad halaagsantay. Markaasay tidhi: maya, tacisa Mistax, yani tacisa bimacnaa halak, isaga unbaa Mistax baa halaagsamay. Marka way la yaabtay Caaisha. Faqultu waxaan idhi bay tiri laha iyada waxaan u idhi: bi'sa maa qulti, ayeeyo wax xun baad ku hadashay. Atasubbiina, ma waxaad caayaysaa, rajulan, nin, shahida Badran, Badar xaadiray? Faqaalad waxay tidhi: ay hantaa, naamidaadaanay aan waxba ogaynay. Nacam, walam tasmacii maa qaal, ay awalam tasmacii maa qaal, wuxuu yidhi miyaadan maqal? Qaalad waxay tidhi: waqultu, waxaan idhi bay tihi: maa qaal, muxuu yidhi? Qaalat faakhbaratnii biqowli ahli lifki, hadalkii oo dhan bay min albidaaya ila nihaaya bay ii qisootay qisadii. Qaalat Caaisha waxay tidhi: fasdadtu maradan calaa maradii, jiradaydii baa jiro kale igu darsoontay. Falamaa rajactu ilaa beytii, markaan gurigaygii u soo laabtay, dakhala calaya rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkiibaa ii soo galay. Uma qaala, wuxuu yidhi: kayfa tiikum, wartiinnii sidee bay tahay?
Hadday marka ogaatay, marka xikaayadii bay ogaatay, hadalka nabigu sababtu wuxuu ku salaysan yahay bay hadda ogaatay. Sidaa markuu nabigu yidhi, faqultu lahu, nabiga waxaanu idhi bay tidhi, ata'danu lii an aatiya abawaya? Rasuul Allow, ma ii idinaysaa inaan labadaydii aabbe u tago? Qaalad waxay tidhi, uriidu, waxaan doonayaa, an astayqina alkhabara min qibalihimaa, labadayda waalid inaan hadalka ka sugto oon ka ogaado. Qaalad waxay tidhi, faadina lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa ii idinay. Way tagtay, gurigii bay tagtay, hooyadeed bay ka bilowday inay qisadii marka weydiiso. Halkaa aan joojino marka. Wareeggii ay aabbi iyo hooyo u wareegtay iyo waxay kala kulantay waa noo dersiga dambe. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.